إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaan ka bilaabaynaa caawa aan kusoo jiray salaatu tatawuc, salaadaha sunnada ayaan kusoo jiray sala allahu alay wasalam. Markii aan yani darsiga siri bilow baa telefoon muhim oo ilaa saddex afar qof ay conference call ku jiraan oo aan ballansanayn, oo haddii aan ka maaratay haro ay kala tegayaan ayaan galay. Marka raalli ka ahaada, weliba waa arrin islaaxa oo qoysa, marka aad iyo aad baan idinka raalli gelinaya insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa oo aan kusoo jiray baabu salaatu tatawuc. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi, xadiiskiina xalay kusoo jiray wuxuu ahaa xadiiskii Cabdillahi bni Muqafal Almusani radi allahu canhu, inuu nebigu yihi: "Salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi", uma qaala fi thalitha liman shaa. Baa xalay inoogu dambeeyey, habeenkii hore inoogu dambeeyey xalay sifa salaati nimanu akhrinaye, habeenkii arbacada kaasa inoogu dambeeyey. Marka waxaan ka bilaabaynaa xadiiska min xadiis Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, yukhafifu, waana darsigii 13aad, yukhafifu, nebigu waa khafiifin jiray, alragcatayni, labada ragcadood ayuu khafiifin jiray, allatayni, labadii ragcadood ee uu tukan jiray qabla salaati subxi, labadii ragcadood uu tukan jiray, nebigu uu tukan jiray sala allah alay slam, wuu khafiifin jiray. Macnaha 12 ragcadood baynu soo marray xalay habeen hore in salaadaha sunnooyinkaahi ay u badan yihiin, iyadoo 14 ka horreeya, afar ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, lix iyo sideed, 14-ka waynu soo aragnay. Laakiin maxaa loo badnaa? Afar duhur laba ka dambeeya waa lix, iyo lixda kale labada maqrib ka dambeeya, labada cisho ka dambeeya, labada subax ka horreeya, 12-kaasaa loo badan yahay tobankaa tukada. Waxaa kaloo soo arooray laba duhur ka horreeya, laba ka dambeeya waa afar, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya. Bana allahu beytan fi ljanna iyana way kusoo arortay. Marka waxaa laga faaidaysta sunnooyinka. Marka waxaan halkan aragnay labadii 12-ka ragcadood, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya. Kaana nebiyu wuxuu ahaa yukhafifu, mid khafiifiya, alragcatayni, labada ragcadood, allatayni, labadii, qabla salaati subxi, salaada subax labada ragcadood ee nebigu uu ka horreysiin jiray wuu khafiifin jiray. Xataa iyo inii anigu, Caaisha waxay leedahay, xataa iyo inii anigu aquulu, waxaan odhan jiray: aqara'a, talo miyuu akhriyey, biummi lkitaab, talo mafaatixadoo quruu ku akhriyey, macnaha talo wax ma ku dara, ila wuu khafiifin jiray. Wamaca dalika waynu arki doonaa xadiiska soo socda, wuxuu ku dari jiray ta hore "Qul yaa ayuha alkaafiruun", ta dambena muxuu ku dari jiray "Qul huwa Allah". Marka wuu khafiifin jiray. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey oo isku waafaqay. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu aleyh wasalam, nebigu qara'a, wuxuu akhriyey, ana nabiya, nebigu sala allahu alay wasalam, qara'a, nebigu wuxuu akhriyey, fii ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Wuxuu ku akhrin jiray ragcad walba xagga qur'aanka. Waayahay, insha Allah. Saadiya, xaggaad degan tahay? Bal sheeg, yani soo qor hadda Saadiya halkaa degan tahay, haddii waktiga aan wax ka bedeli karo adiga dartaa iyo maratay, bal aan isla eegnay waktiga meeshaad degantahay soo qor. Saadiya Luul, halkaad degantahay joogtay isoo sheeg. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, qara'a, wuxuu akhriyey, fii ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, "Qul yaa ayuha alkaafiruun", faatixada ka gadaal "Qul yaa ayuha alkaafiruun" buu akhrin jiray, wa "Qul huwa allahu axad", wa "Qul huwa allahu axad", labadaas suuradood buu akhrin jiray, midba ragcad ku akhrin jiray. Rawaahu Muslim. Qof kasta oo kitaabku habeenkiisanoo kale xilli maaratay yar yar baydhsan, maxaan ku rahdaa, jooga, ardada wuu la socon karaa. Maxaa yeelay kitaabka marka aanu halkan liveka ku duubno, isagoo live buu ku jiraa. Diinteena waa naseexo, lidaalika qof ka hadhi karaa ma jiro. Anytime baad dhegeysan kartaa, imtixaankana waad la geli kartaa, ardada waad la socon kartaa, waxaad fahmi weydo sheekhaad la maaratay ayaad soo weydiin kartaa.
Marka shaydaanku yaanu idinku odhanin lama socon kartid, waad la socon kartaa. Haddii lifeku uu ku dhaafo, hadduu lifeku ku dhaafo, YouTube-kan ku dhaafayn, waxaan ku dhaafayn pageka, maxaan ku dhahdaa, baab maaratay diintan waa naseexa ayaan ku dhaafayn. Marka ha ka baqanina. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala alla alay slam, idaa sallaa, markuu nebigu tukado, ragcatay alfajri, labadee subaxa ka horreeya nebigu markuu tukado, idajaca, wuxuu u jiifsan jiray, calaa shiqihi, dhinaciisa, alaymani, midig. Idaa sallaa, hadduu nebigu tukado, ragcatay, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya hadduu tukado, idajaca, waa u jiifsan jiray, calaa shiqihi, dhinaciisa, alaymani, midig. Rawahu Albukhaariy. Nebigu maanta caawa dhan salaatuleyl buu kusoo jiray, salaatuleyshi baa dhammaatay, salaadii subax baa la aadaamay, labadii ragcadood ee khafiifkaa buu tukaday. Inta dadku ay marka aadaanka iyo salaada sunnada ah ay gudanayaan ayuu nebigu dhinaca midigta ayuu yaro jiifsan jiray, mana gabayo. Marka yacnihii nasasho ayuu geli jiray, ilaa salaadii subax baa sugaysa oo qur-aan ilaa 100 aayadood. Sidaa daraaddeed nebigu wuu nasan jiray intaa yar ee dadku sunsunaysanayaan masaajidka lasoo buuxinayo. Marka nebigu wuxuu jiifsan jiray markuu labada ragcadood fajirka tukada, idajaca calaa shiqihi, dhinaciisa, alayman. Rawahu Albukhaariy. Aimadu marka waxay leeyihiin, ma shay sunno aba oo nebiga lagaga dayanayo, mise waxa weeyaan waa xaalad shaksiyahoo nebigu daalkaa uu salaatuleylkii kusoo daalay, isla markaana salaaddii subaxee dheereed ay sugayso, ayuu nasasho yar ka dhigan jiray intaa? Maasha Allah, Kenyaad joogta, Ilaahay ha ku barakeeya Saadiya. Ilahay waxaan ku weydiinayaa inuu aakhiriya adduunkaba ku barakeeyo. Qofka yani diinta u calaacalaya ee ku dadaalaya ee cilmiga qiimihiisa garanaya ayaa ah in wax la baro, qofkaasaa qiimo leh. Dadku maanta badankoodu garan maayaan qiimaha xadiiska dhaafaya iyo in adduunka maanta waxa nebigu wuxuu yihi laba ragcadood oo salaada subax ka horreeyo laga aqbalay baa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ogadeeda yaalla kaasa ka khayr badan. Waxaanu soo marray kitaabka Saxiixu Tarqiib aanu akhrino habeen dhaweyto, nebiga qabri buu soo maray. Markaasaa saxaabadii weydiiyey, markaasaa wuxuu ihi: kan waa ayo? Masale waa qabrigii fulaan, hebel baa ku jira. Wuxuu yidhi maanta wuxuu ka jeclaan lahaa buu yidhi inta dib loo nooleeyo, inta dib loo soo nooleeyo, wuxuu ka jeclaan lahaa inuu laba ragcadood tukado. Ha, hadda balo fiirso, inta lasoo nooleeyo inuu laba ragcadood intuu tukado dabeedna la oofsado. Hadda iska daa wax kale, laba ragcadoodoo sunna ah intuu tukado in la oofsado ka jeclaan lahaa in adduunyada oo dhan la siiyo. Laakiin yaa intaa fahmi karaya? Marka calaa kulli xaal, nebigu marka uu yani salaada subax tukado dhinaca midig buu yar jiifsan jiray. Marka culimadu waxay isku qabteen macaada oo nebiga sala Allah alay slam arrintani waxay ahayd yacnihii wax isaga khaas ku ah mise waa sunne? Labadaba waa la yidhi. Wuxuu yidhi ahe wa xikmatu takhsiis alaymani, in dhinaca midigta loo jiifsadaa, wallahu aclam, kama qaala Alkarmani, shuraaxda Bukhaari buu ka mid yahay Karmani, lianlaa yastaqriq nawmi, si aanu qofku u gamin ayaa dhinaca midig lagu jiifso, lianna alqalba min jihati alyasaar, bidixdu maaratay yani qalbigu ama wadnuhu dhinac bidix buu ku jiraa, mutacaliqun xiinaidin maratay غeyr mustaqir, waidaa naama cala alyasaari kana fi maaratay kana fi dacatin wastiraaxatin oo fayastaqir. Calaa kulli xaal, in dhinaca midig laga bilaabo jiifka markuu qofku intaanu gamin, yani waxaa ku jira faa'iide weyn baa ku jirta oo culimada saynisku aanu physiolojiyada ku dhiganay. Insha Allah mar kale ayaan idinka sheekayn doonaa. Hadda waqtigaa maaratay waynu habsaanay, marka dersigan inoo wadaya insha Allah. Xadiiska wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala qaala wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: idaa sallaa, markuu tukado, axadakum midkiin, alragcatayni, labada ragcadood markuu tukado, qabla salaati subxi, salaada subax ka hor markuu labada ragcadood nebigu tukado sala Allahu alay wasalam, falyadajic buuhi nebigu. Haddii idaa sallaa axadukum, marka xadiiskani waa saxiix waana amar, marka waxay kutusinaysaa inaanay caado ahayn ee ay tahay masaladani ay cibaado tahay. Xadiiskan baa galagala ka saaray. Qaala rasulku wuxu uri sal slam: idaa sallaa, hadduu tukado, axadakum midkiin.
Alragcatayni, labada ragcadood, qabla salaati subxi, salaada subax ka hor, falyadajic, qofkii ha jiifsado, calaa janbihi, dhinaciisa ha u jiifsado, dhinaciisii alaymani, midig ha u jiifsado. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo wa Abu Daa'uud iyo watirmidiyu. Waxaana xadiiska saxiixiyey, maxaan ku dhahdaa, Tirmidi. Waxaa kaloo saxiixiyey Calaamat Alalbani. Xadiiskana maarata waa saxiix weeye. Marka inay sunno tahay buu xadiisku inoo tilmaamayaa, oo qofku marka sunnadaas nebiga uu isticmaalo sala allahu caleyh wasalam. Waa labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Nebigu wuxuu uhi khayru min addunya wamaa fiihma. Weliba labada ragcadood waxaa ogaataan nebigu kama tegi jirin, lam yatruk huma, labada ragcadood kama tiri jirin, iyo walwitra, witrda, safaran, safarka hadduu ku jiro nebigu labada ragcadood ee kama tegi jirin salaad subax ka horreeya, witridana kama tegi jirin inuu salaadiisa witrida tukado. Walaa xadaran, hadduu nebigu muqiim yahay oo uu deegaan yahay iyo hadduu safar yahay, midna labadaa kama tegi jirin. Iska ilaali, waa sunno maaratay mu'akadaaho aada u xoog badan. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: salaatu leyli, salaatu leyshu waxa weeye mathnaa mathnaa, laba laba weeye, laba labaa loo tukadaa. Macnaha inta badan salaatuleysha, macnaha mathna mathna maxaa loo leeyahay? Waa sida ugu ajarka badan leh, waa sida ajarka badan, leanna labadii ragcadoodba ziyaada ku jirto, ataxiyaad baa ku jira. Laakiin waxaa kuu bannaan inaad afar aan ataxiyaad qura leh aad tukato. Waxaa kuu bannaan lix ataxiyaad qura leh inaad tukato. Waxaa kuu bannaan sideed ataxiyaad qura leh inaad tukato. Waxaa kuu bannaan 10 ragcadood oo hal ataxiyaadka u dambeeya leh inaad tukato. Laakiin maxay ku kala fiican yihiin? Waa ajarka. Rasuulku Caaisha wuxuu ku yihi markii ay soo cumraysatay Tanciim, xadiiskii Muslimka iyo keyrkii uu ku soo arooray, ajruki, abaalkaagu buu yidhi, calaa qadri camaluki, ajarkaagu Ilaahay wuxuu kuugu qorayaa inta camal aad samaysay iyo dadaal. Marka qofkii laba ragcadood tukaday ee haddana ka baxay laba ragcadood ee salaamo naqsiga iyo ataxiyaad kasta la yimi baa ka ajar badan ninka isku wada daray, ninka isku wada daray. Marka nebigu wuxu uhi salaatu leyli, salaatuleyshu waa mathna mathna, laba laba. Fa idaa khashiya axadukum, midkiin markuu ka baqdo asubxa, in salaaddii subax ay ka soo gasho, sallaa, wuxuu tukanayaa ragcatan, ragcadoo waaxidatan, waa tii uu ku witriyeynayey, ila wuxuu ka baqayaa in salaaddii subax ka soo gasho. Oo tuutiru, way u witriyeynaysaa lahu isaga ragcaddaasi, maa ayay u witriyeynaysaa qad sallaa uu tukaday. Tuutiru, way u witriyeynaysaa lahu isaga maa wixii qad sallaa uu tukaday. Ila waa kan baqday oo salaaddii waxaa soo dhowaatay subax. Marka salaad subaxna intaanay soo gelin baa witrida la tukadaa. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walilkhamsati, shantiina waxaa u sugan. Shantii, shanta waayo waa Bukhaari, shanta waxa weeye waa afarta sunanka: Tirmidi, Ibnu Maaja, Nisaa-i iyo Abi Daawuud iyo Axmed. Imaam Axmed ba ayaa ku shana. Shantii waxay soo saareen oo sugan oo wasaxaxu, isna uu tasxiixiyey Ibnu Xibbaan sheekha la yidhahdaa, bilafdin bay ku soo saareen lafdiga ah salaatu leyli, salaatu leyshu, salaatu leyli iyo wanahaari, salaada habeenkii iyo maalintii waa mathna mathna, laba laba wey. Oo qaala wuxuu yihi Nisaa'iyu, Nisaa-i wuxuu yidhi: haadaa kani khada'un, waa gef. Laakiin macnaha waa sax weeyaan. Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i baa soo saaray, Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzeyma. Lafdigan uu leeyahay waa khada, khadana maayo, waa saxiix. Sidaa uu Ibnu Xibbaan u tasxiixiyey, saasoo kale Calaamat Alalbani baa xadiiska u saxiixiyey. Xadiiskuna waa saxiix weeye, waa xadiis saxiix. Marka salaatuleyl ajar badan iyo marka aad baqato inaad markaa witridii tukato. Marka lagu leeyahay waa laba laba, afar afar baad u tukan kartaa oonad ataxiyaad qura u samayso, lix lix baad u tukan kartaa, haddaad doonto sideed baad maaratay yani isku xidhi kartaa, haddaad doonto 10 baad intaad isku xidho baad hal ataxiyaad intaad u dambeeya fadhiisato baad dadna witrida tukan kartaa. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, waxaa la yaab leh sunnadu, qofka hadduu sunno tukanayo, ninka sunnada tukanaya waa amiiru maaratay almutanafilu, ninka sunnaysanaya waa amiiru linafsi, isagaa amiir naftiisa waa. Xalay waxaanu ku soo marray kitaabka la yidhahdo Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Nin saxaabi ah ayaa salaad buu galay.
Marka salaada saxaabadu inagu waxaanaynu tirina mabay tirin jirinba, mabay tirin jirinba. Wuu kacayaa, qur-aankiibuu akhriyayaa iyo faatixadii, wuu rukuucayaa, wuu sujuudayaa, labadii sujuudood buu la imanayaa, ragcaddii labaad buu kacayaa, wuu tukanayaa, tii saddexaad buu kacayaa, wuu tukanayaa, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad, waxba kama gelin. Marka nin dadkii taabiciinta ahaa ee dee saxaabada wax ka baranayay baa yidhi, war ninkan caamada ah, ha war ninkan caamada ahee aan salaadii u kala saarahayn inay shafci tahay oo lamaane uu ka dhigo laba laba oo aan atixiyaadba u fadhiisanayn, aan kana dhigaynin witri, goormuu salaada gebagebaynaya? Witrina kamuu dhiganoo saddex saddex iyo shan shan iyo toddoba iyo sagaal uma tukan, laba laba iyo afar afar iyo lix lix iyo sideed oo atixiyaadba uma samayn. Markaasaa iyagoo ku ciyaaraya, waana saxaabi jaliila, saxaabadii waaweynada rasuulka, bay yidhahan orodoo tago, markuu ka baxo hadda su-aashaa weydii. Ninkii baa u tegey, saxaabigii buu tegey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad kala aqoonin salaada, in ama witri laga dhigo oo witri lagu khatimo, ama lagu khatimo dhaban oo 12 ragcadood, 14, 6, 8. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay buu yidhi rasuulka, samictu min annabiyi sala allahu alay slam, nebiga waxaan ka maqlay, man sallaa ragcatan, ninka ragcad tukada, rufica lahu darajatun, ilaahay darajo ayuu kor ugu qaadaa, wa xudda canhu sayi'atun, ilaahay dembina wuu kaga tirtiraa buu yidhi. Allahu akbar. Aniguna tiradaad leedahay maxaad witri uga dhigi weyday iyo maxaad dhaban uga dhigi weyday, anigu ma aqaane, ilaahay baa yaqaan buuhi intaan u tukanayo. Marka saxaabigaas maxaa iska fahmay? Ila waa sunne, inta sunne ee aad tukato maba lagu diranba inaad tiriso. Haddaad 100 ragcadood tukato iyo haddaad 2000 ragcadood tukato way kuu bannaanta, leanna nebigu wuxuu uhi ninka ragcad qura tukada, ragcad kastaaba ilaahay darajana kor buu kuugu qaadaya, dembina uu kaaga tirtiraya. Allahu akbar. Lidaalika qofka sunaysanaya had iyo jeer ninka mutanafilka ahi waa amiiru linafsi, isagaa naftiisa amiiru ah, waa inaad saa u fahantaan. Laakiin salaadihii si maxaan ku dhahdaa looga dhiga nashaad ayaa tiro loo sameeyey, oo salaadihii salaadaha faralkaa la socday laga dhigay ama 14 ama 12 ama 10. Salaatuleylkii nebigu 11 ka dhigay ama 13 waynu arki doontaa. Salaatu duxadii laga dhigay 4 ama 8 ama 12, yani saas. Laakiin salaadaha mudlaqa ah ee aan intaa magacyada la ahayn ee maalintii iyo habeenkii iyo goortaa doonto aad tukanaysaa, waxaad ka dhigi kartaa wax alaala waxaad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Waayo, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxu uhi, qaala rasulka sal slam, afdalu salaati, salaata ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaadaha faralkaa ka gadaal salaad waxaa ugu fadli badan salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado, oo tiradeedu tahay ugu maaratay ta ugu badan ee nebigu tukan jiray 11 ama 13, isagoo 15na waa la arkay, inkastoo ay ragcado kale ay ku tiriyeen xufaadu oyna arki doono. Waayahay, waxaa kaloo lamid a inaad ragcad qura tukato salaatuleyl witridiya, 3 baad ka dhigi kartaa haddaad daalan tahay, 5 baad ka dhigi kartaa, 7 baad ka dhigi kartaa, 9 baad ka dhigi kartaa, 11 kaa. Waayahay, salaad ma jirto salaad ka fadli badan bacda alfariida marka faralka laga tago salaatuleyl, salaatuleyl. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, wuxuu yidhi xadiiska kale waxa weeye, wa can Abi Ayub Alansaari, Abi Ayub Alansaari radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuul lahi rasulku sal slam qaala inuu yidhi, alwitru, salaada witrida ah. Marka salaada witrida marna waxaa laga cabiraa marka 8 ragcadood la tukado saddexda lagu witriyeeyo, ama 10 baad israacisay oo hal ragca baad ku witriyeysa ayaa looga jeedaa. Marna witrida waxaa looga jeedaa salaatuleysh oo dhan, ila salaatuleyshii 11kii o dhan baaba iska witriyaa, 13kii baa iska witriyaa. Marka kolba waxaa looga jeedaa afka lagu hadlaayo, ama waxaa looga jeedaa ragcadda qura ee marka sideedii aad tukato sagaalaad ugaga dhigayso, ama 10 markaad tukato taad 11 kaga dhigayso, ama markaad 8 tukato saddexda wada socda ee aad 11 kaga dhigayso. Marka wuxu uhi, can Abi Ayub Alansaari radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulka ilaahi qaala wuxuu ihi, alwitru witridii Xaqun waa waajib calaa kulli muslimin, muslim kasta waajib bay ku tahay. Ee man axaba, qofkii jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeeyo, bikhamsin, shan inuu ku witriyeeyo, falyafcal, shantaa ha ku witriyeeyo, ha ka dhigo shantaa yani ragcadood. Waman axaba, qofka jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeeyo bihalaatin, saddex ragcadood, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofka jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeeyo, biwaaxidatin, wuu daalan yihi, mid qura, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu arbaca, afartii baa wariyey, ila Tirmidiy, Tirmidi mooyaane. Wa saxaxu, waxaa xadiiska tasiixiyey Ibnu Xibaan. Wa rajaxa Nisaai, Imaam Nisaa-i wuxuu rajaxay waqfahu, inuu xadiisku mawquuf yahay, Abi Ayub Alansaari uu ku taagan yahay, nebiga aan loo rafcin. Laakiin sida saxiixa xadiisku waa marfuuc weeye. Abi Ayub Alansaarina caqligiisa masaladan kama keeni karo. Waa yahay. Walahu Sancaani wuxuu yihi Subulsalaamka: walahu xukmu rafc id maaratay laa maaratay id laa maaratay id laa majaala lilijtihaad. Masaladan oo kale ijtihaad wax majaala kuma le. Waayahay. Wuxuu yidhi xadiiska kale, wa can Caliy qaala, Cali wuxuu yidhi: laysa alwitru, witridu ma aha, bixatmin, waajib maaha, ka hay'ati almaktuubati, sida salaadaha faralka ay waajibka u yihiin witridu waajibu maaha. Raalli ahaada. Nebigu wuxuu yidhi, Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radi allahu canhu, qaala wuxu yihi Cali: laysa alwitru, witridii may ahaanin, bixatmin ay biwaajibin, waajib maaha. Waayahay. Laysa alwitru, witridii may ahaanin, bixatmin, waajib may ahaanin, ka hay'ati almaktuubati, sida salaada faralka ah, walaakin lagu noqoyo witridu sunnatun, waa sunne, sala allahu aleyh wasalam sannahaa uu jideeyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay jideeyey, sala allah alay slam. Rawaahu Tirmidiy baa xadiiska wariyey, wa xasanahu, wuxuu yihi xadiisku waa xasan. Wanisaa'iyi baa isna wariyey, walxaakim, xaakimna wuxuu yihi wasaxaxahu, wuu tasiixiyey. Saasoo kale Albani baa isna tasiixiye, saxiix weeye. Sunanka Tirmidi iyo Nisaa-i iyo Jaamicu Saqiirka iyo meelahaasuu ku tasiixiyey Calaamat Albani. Talkhiisulxabiirka Xaafid Ibnu Xajar isaguna wuu maratay wuu taxsiiniyey xadiiska oo waayahay. Marka waxaa kaloo soo aroortay Imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, Abi Daawud iyo Axmed iyo keyrkii baa wariyey: alwitru xaqun calaa kulli muslimin, witridu waa waajib bay ku tahay qof. Nebigu wuxuu uhi: man lam yutir falaysa mina, qofka aan yani witrida tukan naga mid maaha. Iyana waa riwaayad kale oo ay soo saareen Abi Daawud iyo keyrkii. Calaa kulli xaal, witridu waxa weeyaan nebigu witrida kama tegi jirin, hadduu safar yahay iyo hadduu maxaan ku dhahdaa yahay mid aan safar ahaynba. Xadiiska kale waa can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay slam, qaama, waa istaagay, fii shahri Ramadaan, rasuulkii bisha Ramadaan ayuu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Uma dabadeedna maratay uma dabadeedna intadaruu, way sugeen, hu rasuulkii, min alqaabilati, habeenadii kale Ramadaanta ee ku xigay habeenaday la tukadeen. Macnaha nebigu bishii Ramadaan ayuu masaajidkiisa ku tukaday salaatuleyl ama salaada taraawiixdoo kale xilligaas. Kadibna saxaabadiibaa marka meel yar baana nebiga u xidhnayd, way la tukadeenoo way ku qabsadeen. Markuu nebigu arkay dhowr habeen inay la tukadeen buu habeenkii daba soo bixi waayey. Uma intadaruu, way sugeen, hu nebiga, min alqaabilati, habeenkii ku xigayo, falam yakhruj, uma soo bixin, falam yakhruj, uma soo bixin. Oo waqaala wuxuu yidhi innii anigu khashiitu, waxaan ka baqday. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu khashiitu, waxaan ka baqday, an yuktaba, in laydinku waajibiyo, calaykum, guudkiina, alwitr. In waxaan ka baqday in witrda, salaadan witrda, macnaha salaatuleilkii buu jeedaa. Marka witrda waa inagii nidhi marna waa ragcadda lagu witrda lagaga dhigo, ama saddex ragcadood ee witrda salaatuleysh lagaga dhigo ayaa witri la yidhahdaa. Marna waa salaatuleysh oo dhan baa witri ah. Markuu nebigu leeyay war midkiin ha ku witriyeeyo toddoba ama shan ama saddex ama hal, salaatuleysh o dhan buu ga jeedaa. Marka wuxu uhi: innii khashiitu, waxaan ka baqday, an yuktaba, in laydinku qoro, calaykum guudkiina, alwitru, Salaatuleilka witrida ah, ilay salaadii leylku ama waa shan baa tukanaysa ama toddoba ama sagaal ama 11, intaa laydinku waajibiyaan ka baqday buu rasuulku yidhi. Rawahu Ibnu Xibbaan. Qaala Arnaudi, maaratay waa Arnaudi, waa wuxuu leeyahay maaratay, qaala Arnaudi wuxuu yidhi isnaadka xadiiskan dacfi baa ku sugan, dacfi baa ku sugan. Nin la dhahdo Yacquub maaratay Yacquub Alqami ayaa ku sugan, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahy oo dee maaratay Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo buu asalka xadiiskani ku yaalla, oo nebigu yidhi, nebigu sallaa fi lmasjidi fasallaa, waxaa tukaday bisalaatihi naasun, dad baa nebiga ku xidhay. Uma sallaa thaaniya, habeenkii labaad buu haddana tukadayoo fa kathura naasu, dadku way soo bateen. Uma ijtamacuu fi leylati thalitha, habeenkii saddexaad bay soo haddana urureen. Waraabica, habeenkii afraadna way la tukadeen. Falam yakhruj, uma soo bixin, ilayhim xaggooda rasuululahi, rasuulka ilahi uma soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala nebigu wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, alladii kii sanactum aad samayseen, in salaadihii aan khaaska habeenkii xilliga taraawiixdoo kale tukanayay ayaan arkay, waa bil Rabadaan, oo falam yamnacnii, imay diidin, min alkhuruuji, inaan idiin soo baxdo, ilaykum xaggiina. Xadiisku sharaxuu ku yallaha daydayna, ilaa maaratay anii anigu khashiitu, waxaan ka baqday, an yufrada, in laydinku farad yeelo, calaykum guudkiina. Wadalika kaasina fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan bay. Waa sida nebigu sala alla alay slam xadiiskan ayuu xadiisku markaa fasiraya. Marka xadiiskan dacfiga ku sugan ee Arnaudi ee ninka la dhaha Yacquub Alqami ku jiro, xadiisku shawaahid buu leeyahay oo Bukhaari iyo Muslim baa isagoo saxiixa uu ku yaalla. Marka ha ka warwarin, ha ka warwarin weeye. Wa can Khaarijata ibni Xudaafa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Khaarija ibni Xudaafa, qaala rasuulku wuxu uhi sal slam: ina Allaha ilaahay amadakum, ilaahay wuxuu idiin, ina Allaha amadakum, ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey ama idiin fidiyey, bisalaatin, salaad, hiya iyadu khayrun ka khayr badan, lakum idinka, min xumri nicam, yacni geela cascas salaad ka fiican buu ilaahay idin siiyey. Qulnaa, waxaanu ku nihi: maa hiya, waa maxay taasi, yaa rasuul rasuulka ilaahi? Qaala, wuxuu yihi: salaada geela cascas ka fiicani alwitru, witridii weeye, maa bayna salaati alcishaai, la tukanayay inta udhaxaysa salaada cishaai, ilaa duluuci alfajri, ilaa waagu baryayo. Marka witridan maxaa looga jeeda? Waa salaatuleishi o dhan, ila waa witri 11kii ragcadood oo dhan waa witri, soo maa? Marka salaad la tukado cisho ilaa inta udhaxaysa ilaa salaat ilaa maxaa la salaad ilaa duluuc alfajri. Aan marka hal su-aal idin fahansiiyo: salaatuleyl maxaa la idhahdaa? Ma hiya salaatuleyl? Salaatuleyl waxaa la idhahdaa salaad kasta oo markaad salaada cishaay iyo sunnadeeda tukato aad tukato. Markaad dadku laba siyood bay u tukadaan. Qofka daalan ee maanta o dhan shaqaynaya ama berri kala haya, witridiisa markuu salaada cishaay iyo sunnadeeda tukado buu dee witridiisa qadintaa, oo ama saddex tukada ama shan ama toddoba ama sagaal ama 11, isagoo lasoo jeedaba. Marka muxuu tukaday? Salaatuleyl buu tukaday. Ama intuu seexdo ayuu soo toosaa oo xilliga Ilaahay soo dego ee labada habeennimo, marka habeenkii 8 saacadood tagaan, 4 saacadoodna hadheen baa loo kacay, oo marka uu Ilaahay intuu soo dego yidhahdo addoommadiisa: "Waaryaa wax weydiisanayoon siiyaa? Waaryaa baqayo aan magangeliyaa? Waaryaa naarta?" Yani maarata yani Ilaahay baa la hadla. Man yas'alunii fa ucdiya, yaa wax weydiisanayoon siiya? Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, fa akfir Allah. Haddaba Ilahay baa yidhaha subxana wa tacaala. Marka waa inaad saa u fahantaa, waa inaad saa u fahantaa. Ilaahay wuxuu idin siiyey, in Allaha amadakum bisalaatin buu idin siiyey oo idin fidiyey, hiya khayrun lakum min xumri nicam, ka khayr badan geela cascas. Qulnaa waxaan: wamaa hiya ya rasuul Allah? Qaala, wuxu uhi: alwitru, waa witrdii weeye. Oo goormay dhacdaa? Maa bayna salaati alcishaa, salaada cishaa markaad tukato, ilaa tuluuci alfajr, ilaa inta waagu aanu baryin. Rawahu lkhamsa, xadiiska wariyey waa afarta sunanka iyo Imaam Axmed weeye, ilaa nisaai, nisaai mooyaane. Wasaxaxu xadiiska saxiixiya Alxaakimu baa yidhi. Albani wuxuu yidhi xadiiskan waa saxiix buu yihi, duuna qowlihi min khayr lakum min xumr nicam, inahaasuu diidaa. Irwaaga ayuu maarata yidhahdaa. Warawaa Axmedu can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddihi naxwa. Marka xadiisku si guud wuxuu yidhi talkhiiska, talkhiisulxabiirka, Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: akhrajahu Axmed wa Abi Daawuud watirmidi wabni Maaja wadaara Qudniy walxaakim min xadiisi Khaarija ibni Xudaafa, wa dacafahu Lbukhaariy. Waxaa uga horreeyey macnaha dacfiga uu soo raray Albani, Bukhaari baa uga horreeyey maarata, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahayo xadiiskii Mucaad ibnu Jabal cinda Axmed, inkastoo dacfi inqidaac ku sugan yahay, wa xadiisu Camar ibnu Caas ama Cuqba maarata iyo Cuqba ibnu Caamir oo Dabaraani uu wariyey, isagana dacfifa ku sugan.
Wa xadiisu Abi Basra rawaahu Axmed iyo walxaakim iyo Daxaawi, waxaa ku sugan Cabdillahi bn Layca. Wa xadiisu Ibni Cabaas rawahu Daaruqutni wa fiihi Abu Camr Alkhazaaz baa ku sugan, isagana dacfi iyo maratay ayaa ku sugan, waa matruuk weliba ninkaasi. Wa xadiis Ibni Cumar rawahu Ibnu Xibaan fi ducafaa ayuu ku wariyey, wadaca anahu mawduuc. Xadiiska lixaad ee uu sheekhu keenay, sheekha shaarixa Basaam, wa xadiisu Cabdillahi ibni Camr ibni Caas rawaahu Axmedu wadaaraqudniyu wa isnaadihi dacfun. Marka qaala Sheikh Albani wuxu markuu xadiiskan ka warramay intaasoo xadiis, lilxadiisi waxaa u sugan shawaahidun kathiira badan oo yaqdacu goynaaya, yaqdacu alwaaqifa calayha bisixatihi, yani goynaya xadiisku inuu saxiix yahay, inuu xadiisku saxiix yahay maarata. Marka xadiiska marka loo ego duruqdiisa faraha badan leh ayaa inuu asal leeyaho saxiix yahay buu xadiisku tilmaamayaa. Witridana dee axaadiista saxiixaynkii sunankuba inay ammaaneen oo maaratay yanihii aad buu maaratay yani maaratay shawaahid u helaya xadiisku. Wa can Cabdillaahi ibni Burayda can abiih radia allahu canhu, labadaba la raalli hakaade, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxu yihi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alwitru, salaada witridii, xaqun waa waajib, waa kow ee faman lam yutir, qofkaan witriyeyn, falaysa mina, naga mid maaha. Akhrajahu Abi Daawuud iyo maratay bisanadin layin. Xaafid Ibn Xajar xadiiska wuu daciifiyey, layin buuri, wasaahu alxaakimu wakadalika dacafahu Alalbaniyu. Albanina Xaafid Ibn Xajar buu ku raacay, laakiin Xaakim waa mutasaahilo, isagu uu tasiixiyey. Walahu shaahidun buu leeyahay xadiiska oo daciifun can Abi Hurayra, shaahid kaloo Abu Hureyra uu ka wariyey rasuulka oo daciifa baa ka soo aroray radi allahu canhu, cinda Axmed ku sugan. Lidalika duruqdiisa marka la eego waxa laga yaba inuu xadiisku xasan tago, ila waa duruq buu leeyahay. Marka ducafadu axaadiista maaratay dacfigoodu haddaanu kadib iyo ahayn, maxaan ku dhahdaa, ee uu yahay xagga xifdiga, dabeedna duruq badan oo mid waliba xagga xifdiga yahay uu ku soo arooray, laakiin cadaaladda qofku ay tahay okay, waxa weyaan axaadiista waa la taxsiiniyaa weeye, waa la taxsiiniyaa waayahay. Marka calaa kulli xaal witrida in lagu dadaalo weeye, dadaal bay baahantay witridu. Wa can Caaishata radi allah, nebigu ayaaba yidhi: ya ahla alqur'aani awtiru, war dadka ahlu qur'aanka ahow witrida ha ka tegina. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: maa kaana rasuulu llahi sal ly slam yaziidu fi Ramadaan, rasuulku weligiiba Ramadaan kama ziyaadin, walaa fii kayri Ramadaan keyrkeedna kama ziyaadin, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kama ziyaadin. Yusallii wuxuu tukan jiray arbacan afar. Falaa tas'al, bay tiri Caaisha, ha weydiinin can xusnihunna, quruxdooda iyo wa tuulihunna, dherarkooda. Macnaha maadaama nebigu qur-aan dheer uu ku akhri jiray, laba ragcadood buu tukan jiray oo dhaadheer, wuu ka bixi jiray, haddana laba ragcadood oo dhaadheer buu tukan jiray, afartaa markuu tukadu iska nasan jiray. Marka afarta sida laisu raaciy waa sidaa, ee macnaheedu maaha inuu afartaba maratay isu bixin jiray, wuu isku bixin karaa, laakiin nebigu laba laba. Salaada nebigu maxay ahayd? Salaatu leyli mathna mathna, markuu laba iyo laba tukado buu nasan jiray. Waa saynu taraawixdaba samayno, taraawixda marka afartii la tukadaba waa la nastaa, waayahay. Marka falaa tasal can xusnihunna, afartaa wanaagooda iyo waduulihina, dherarkooda. Uma yusallii arbacan, haddana afar kaluu israacin jiray, labiyo laba. Oo falaa tasala weydiin bay tiri Caaisha can xusnihunna, wanaagooda iyo waduulihina, dherarkooda. Uma yusallii halaatan, saddexda u dambeeyana witrida u israacin jiray. Marka afar iyo afar sideed iyo saddex u diraya waa 11. Qaalad Caaisha waxay tiri: faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutir, intaad witriyeynin, witrida intaad tukan miyaad seexanaysaa? Qaala wuxu uhi: yaa Caaisha, Caaishaay, ina caynaya, labadeeda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma seexdo. Yani wuu soo kacaya. Marka saddex ragcadood, yani mararka qaarkood markay yani salaatuleysha saddex ragcadood maaratay lagu witreynayo, bay odhan jirtay: miyaad seexanaysaa? Mise odhan jiray: indhahaygu maaratay ayaa seexday, qalbigaygu ma seexdo, waan soo jeedaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad kaloo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, canha Caaishay ka wariyeen, kaana wuxuu ahaa yusallii min alleyli, habeenkii buu tukan jiray rasuulku, 10 ragcaatin, 10 ragcadood buu nebigu tukan jiray sal slam. Wa yuutiru, wuxuu ku witriyeyn jiray, bisajdatin, hal ragcad buu ku witriyeyn jiray rasuulka sal. Kaana yusallii min alleyli 10 ragcaatin, 10 ragcadood buu nebigu tukan jiray. Wa yuutiru, wuxuu ku witriyeyn jiray, bisajdatin, sujuud qura, oo wayarkacu, wuu rukuuci jiray, ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeyana nebigu wuu maaratay wuu rukuuci jiray oo wuu tukan jiray wey. Macnaha yarkacu haddaad maqasho yusalli wey, maarata wuu sujuudi jiray, laba sujuudood wuu tukan jiray baa loo jeedaa. Wayarkacu, wuu rukuuci jiray, ey yusalli, wuu tukan jiray, ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajrkana wuu rukuuci jiray oo wuu tukan jiray baa loo jeedaa. Fa tilka taasi waa halaathu maaratay Waa 13 ragcatan, waa 13 ragcadood. Oo haddii salaada subax labada ka horreeya lagu daro, 10kii salaatuleilka ahaa iyo labada subax waa isku 13 weeye, 13 weeye. Waayahay, axaadiistan oo dhamina waa wada saxiix weeye, waa hee, waa wada saxiix weeye. Allahu mustacaan. Xadiiska kale waxa weeye wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood oo salaatuleyla buu tukan jiray. Yuutiru wuu ku witriyin jiray min dalika bikhamsin, shan buu witr ahaan u tukan jiray. Waayahay, oo muxuu uga jeedaa? Markuu afar tukado afarna tukado, soo sideed maaha, buu shan israacin jiray oo ataxiyaad aan lahayn, ilaa ta ugu dambaysa buu fadhiisan jiray, ila waa witriya. Marka shan iyo sideed sugee waa koo iyo waxa weeyaan 13 ragcadood. Yusallii min aleyli 13 ragca, yuutiru min dalika bikhamsin, shan buu witrida u dambeeyey israacin jiray. Laa yajlisu ma fadhiisan jirin fii shayin shay ilaa fii aakhiriha, shantaa ragcadood ataxiyaadka u dambaysa buu fadhiisan jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Hay-aadka salaada lagu tukaday ka mid tahay. Hadduu doono 11-ka ragcadoodba intuu sideed tukado oo sideedda ataxiyaad qura u sameeyo buu ragcaddana maarata ataxiyaad gaara u samayn jiray. Saasna maarata yani waayahay. Xadiiska kale can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: min kulli leyli, habeen kasta, qadawtara witridii wuu tukaday rasuulu llahi sal ly slam. Nebiga witridu kama tegi jirin. Min kulli leylin, habeen kasta, qadawtara wuu witriyey rasuulku sala allah alay slam, oo fantaha dhammaaday witruhu, salaadiisa witrida waxay ku dhawaatay ila saxari. Fantaha waxay ku dhammaystirantay witruhu, witridiisu waxay ku dhammaystirantay. Muttafaqun caleyh. Macnaha nebigu marka suxuurta la gaadhay, salaadiis wax soo dhawaato, buu witrida saanay waagu uga baryin oo salaada subx uga soo gaadhin buu witriyeyn jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waan Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, igu yiri, buu yihi Cabdillahi bni Camr Caas, rasuulku qaala lii, wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala alla ly slam: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, waa Cabdillahi bni Camr bni Caas, noqonin hee, laa takun ha noqon mithla fulaanin, ninka hebel la yidhaah ha noqon. Kaana yaquumu wuxuu ahaa mid istaaga min alleyli habeenkii, habeenkii o dhan bu ayuu salaatuleyl tukan jirayo. Fataraka wuu ka tegey qiyaama leyli, qiyaama leylkuu iska daayey. Qofku sunne ama qur'aan akhris ama salaatuleyl ama camalaad samayn jirtay ama dacwo inuu qofku ku dadaalaabaa fiican oonu ka cararin. Marka horena wax cibaadada kooban oo aan dhibin inaanu maarata yani uu la yimaado, waayo haddaad intaad cibaado badan la timaado dabeedna hadhow aad ka cararto, waa maarata dhibaatooyinkeena haysta bay ka mid tahay. Kaana yaquumu waa istaagi jiray. Laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha noqon. Kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga min alleyli, habeenkiibuu salaatuleyl tukan jirayo. Fataraka waa ka tegay qiyaama leyli, qiyama leylkii ka tegay. Muttafaqun caleyh. Rasuulkuna axaadiis badan baa kusoo arortay uu rasuulku yihi: axabul acmaali ila Allah, Ilaahay acmaashu ugu jecel yahay waa maxay? Maadaama saaxiibu, waxa qofkii samaynayey uu daa'imo baa Ilahay ugu jecel yahay. Waa in qalla haba yaraatee, waa in qalla haba yaraatee. Sidaa daraaddeed axabul acmaali maaratay, maxaan ku rahdaa, acmaasha Ilahay xaggiisa axabu alacmaali ila Allahi maaratay waa diima. Riwaayad kale yani wixii la daa'imo waayahay, waa in qalla haba yaraatee. Waayahay, marka iska ilaaliya camal yaroo aad daa'imi karto baa ka fiican camal fara badanoo intaad la timaado markii dambena aad ka caajistay ood markaa dambe maaratay aflaanta iska daawatay, walciyaadu billah. Imisaa qof saalix oo wanaagsan aflaanta iyo hablaha uu kalaabtiriyey iyo kooxaha maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Xasan kan Misrigaa iyo Ronaldo, iyo dabeedna baabkaa ku biiray, markii dambena timaa qalqalloociyey, markii dambena surwaalka dabada ka lulay, markii dambena wadaadada caayay. Shaydaanku waa cadow, maalinba macnaha tallaabo ayuu ku dhaqaajinaya. Shaydaanka iska ilaali, walciyaadu billah, iska ilaali, iska ilaali. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: awtiruu, waar witrida tukada, yaa ahla alqur'aani, ahla qur'aankiyo, war ahlu qur-aanka maarata, dadka qur-aanka yaqaano witrida tukada. Fa ina Allaha Ilaahay hee witrun, Ilahay waa witri, yuxibu wuxuu jecel yahay alwitra. Ilaahay waana keligii, waxaanu jecel yahay in la witriyeeyo salaada witrida ee 3, 5, 7, 9, 11 la tukado. Rawahu lkhamsa baa wariyey.
Waa afarta sunanka iyo Axmed wasaax Ibnu Xibaan baa xadiiska tasxiixiyey. Saxiix Albani sunanka iyo Jaamicu Sagiirka iyo Irwaaga iyo buu maaratay xadiiska uu ku tasxiixiyo. Xadiisku waa saxiix weeye. Allahu mustacaan. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal ly sl nebigu qaala wuxuu yihi: ijcaluu ka yeela aakhiri salaatikum, salaadiina kuwa ta ugu dambaysa waxaa ka yeeshaan bileyli habeenkii witraa, salaadiina ugu dambaysa habeenkii witri ka yeela buu rasulku yiri sal ly slam. Muttafaqun caleyh. Yani saasaa fiican. Wa can Dalqi bni Caliy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Dalq ibni Caliy: samictu waxaan ka maqlay rasuulka sal slam yaquulu leh: laa witraani, waar laba witri kuma sugnaanin fii leylatin habeen qura. Rawaahu Axmed wathalaatha, iyo saddexdii marka laga rabay Ibn Maaja, saddexdii maaratay waxaa wariyey, maxaan ku dhaha, sunanka. Wasaax Ibnu Xibaan baa xadiiska tasxiixiyey, Albanina sidoo kale wuu ku waafaqay. Maarata waxa la saxaabigan Dalq ibn Cali radi allahu canhu nin xaafida buu ahaa. Intuu show witridiisii ku soo tukaday meel kale ayuu habeenkii yidhahdeen na tuki salaatulishi. Salaatulishi buu tukiyey. Markuu salaadii dhameeyey ee witridii quru harsan tahay buu yidhi: anigu witri kala tukan maaye, waar witridiini tukada, maxaa yeelay anigu witrideydii horaanu soo tukaday, nebiguna wuxuu yidhi laa witraani fi leyl, habeen qura laba witri maaratay lama wada tukado. Marka haddii adoo witridii fiidkii hore tukaday habeenkii Alla ku kiciyo, maxaad yeelaysaa? Waxaad yeelaysaa umuurahan soo socda. Awalan, inaad witridaa habeenkii iska daysato oo aad shafciyun tukato, laba laba wixii Ilaahay kuu qoray, ila witridii horead tukatay waa kow. Waxaa kaloo kuu bannaan in ragcaddii witrida ahayd aad ragcad kale ku darto, ragcad keligeeda baad tukanaysaa oo deedna ataxiyaad baad fadhiisanaysaa. Ragcaddii witridii hore tan ragcaddani maxay ka dhigaysaa? Shafci bay ka dhigaysaa, labay kaaga dhigaysaa. Kadibna maxaad samaynaysaa? Laba labadaadii bilow. Dabeedna maxaad ka yeelaysaa aakhirka salaadaada? Ila nabiga yidhi ijcaluu aakhira salaatikum witra, soo ma? Dabeedna witri ku khatim labadaasiba. Maya, hadda waxaan akhriyayaa axaadiistii rasuulka o dhan baan akhriyaya. Awtiru ya ahla alqur'aani fa ina Allaha yutiru maarata yuxibu lwitra, waa xadiiskii axaadiistuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii kale Cabdillahi bn Camr bn Caas inuu ku yidhi: yaa Cabdillahi laa takun mithla fulanin. Waxaa kaloo ka mid ah nebigu inuu witridiisu ay suxuurta ku dhammaatay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii Caaisha, nebigu 13 ragcadood buu tukan jiray, shan buu ku witriyeyn jiray. Waxaaso dhan waa axaadiista kitaabka. Idinkuma yaalaan miya axaadiistaasi? Ma qof maaratay ayaa ku waafaqsan Ruun Caraale kitaabkay haysato? Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sal slam qaala wuxuu yihi: ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina ka yeela bileyli witr. Waan soo maray. Dalq ibni Caliyina waa kan intuu tukiye yidhi: laa witraana fi leyl, habeenkii laa witri ma sugnaanin. Rawaahu Axmed wathalaatha wa saaxib Ibni Xibaan. Xadiiskaas aynu imika marayna, Albaanina uu tasxiixiyey xadiiskaas Dalq ibni Caliy. Waxaynu ku jiray, waxaynu weli ku jiraa abwaabtii maaratay salaada tadawuca baynu ku jiraa. Wa can Ubaya ibnu Kacb radi allahu canhu, wa can Ubaya ibnu Kacb radia allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu aha sal ly slam yuutiru mid ku witriyeeya xagga qur'aanka. Witrida muxuu ku tukan jiray? Markuu faatixada akhriyo bisabixisma rabbika alaclaa kow, waqul yaa ayuha alkaafiruun laba. Yani hadduu saddex matalan ku witriyeeyo, ragcadda koowaad wuxuu akrin jiray faatixada iyo sabixisma, ragcadda labaadna wuxuu akrin jiray faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaadna muxuu akrin jiray? Faatixada iyo qul huwa Allah. Rawaahu Axmed wa Abi Daawud iyo Wanisaa'i, wazaada wuxuu siyaadiyey Nisaa'i: walaa yusalimu, ma salaama naqsan jirin ilaa fii aakhirihunna. Saddexdaa ragcadood wuu israacin jiray, ta u dambaysunbuu markaa ayuunbu markaa ayuu la iman jiray tasliimta. Macnaha intuu laba tukado hal ma tukan jirin, saddexdii ragcadoodba intuu israaciyo buu ta u dambaysa salaama naqsan jiray. Xadiiska waxaa saxiixiyey Albani. Wali Abi Daauud ayaa isaguna soo saariyay, waTirmidiy naxwahu can Caaishata radi allahu canha. Wa fiihi waxaa ku sugnaa kullu suuratin, suurad kasta fii ragcatin buu ku tukan jiray nebigu. Wa fiihi xadiiska waxaa ku sugnaa kullu suuratin, suurad dhammaantii, fii ragcatin, ragcad ayuu maarata yani suuradda koowaad sabixisma ragcadda koowaad buu ku tukan jiray ee witrda, qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda labaad, qul huwalana ragcadda saddexaad. Wa fi laakhirati, marka ragcadda ugu dambaysa ayaa waxaa dhici jirtay qul huwa allahu axad mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna wuxuu raacin jiray ragcadda u dambaysa qul huwa Allah iyo macuudateynka. Macuudateynkuna waa maxay? Waa qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas. Saddexdaas suuradood ayuu ragcadda u dambeeya ku akhrin jiray. Ama Qul huwa Allahu qura. Witridu waa sidaas. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Calaamat Albani dhammaan axaadiistan wuu wada tasiixiyey, sunanka iyo jaamicu saqiirka iyo ayuu ku tasiixiyey. Allahu mustacaan. Weli waxaynu ku jiraa abwaabu tadawuc baynu weli ku jiraa. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam, nebigu qaala wuxuu yidhi: awtiruu, war witriyeeya, war witriyeeya, witrida tukada buu nabigu ayuu yidhi sal ly slam. Awtiruu, witriyeeya, qabla an yusbixuu, dadku intaanay waa bariisan. Nebigu wuxuu yidhi: awtiruu, witrida tukada, qabla an tusbixuu, qabla ka hor, an tusbixuu, intaydaan waa bariisan, an tusbixuu. Rawahu Muslim. Walibni Xibbaan waxaa u sugan: man adraka subxa, qofka subxii maaratay haleela oo walam yutir, aan witriyeynin, falaa witra lahu, witri uma sugnaanin. Maaratay saxu Albaniy, Albani baa xadiiskan tasixiyey. Maxaa looga jeedaa witri uma sugnaanin? Waa kan xadiiskan kale hortaan akhrino, labada xadiis aan jamcine. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulku sala allah alay slam: man naama, qofkii ka seexda, can ilwitri, witridii qofkii ka seexda habeenkii, aw nasiyahu, ama ilaawa, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, barqadii markay cadceedu soo baxdo witridiisii, salaaddii witrida ha tukado, aw maaratay dakara, ama markuu xasuusto. Rawahu lkhamsa ila Nisaa'iy, Nisaa-i mooyaane shantu way wariyeen, Nisaa-i mooyaane. Marka axaadiistan sidee lagu jamcinayaa? Waxaa lagu jamcinayaa haddii salaaddii witrideed caado lahayd aad ka seexato, waagii baa kugu baryey, horta labada ragcadood ee fajirka iska tuko ee ka horreeya, dabeedna salaad subax tuko, iska sug, cadceeddii baa soo baxday, soo ma? Imisaad tukan jirtay habeenkii witri? Sida raajixa ah ee culimadu waa isku khilaafeen, waxay yidhahdeen hay'addeeda iyadoo witrideed buu tukanayaa maalintii. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maaha, ee wuxuu tukanayaa, ilaa xadiis baa kusoo aroortaye, wuxuu tukanayaa hadduu saddex tukan jiray afar ka dhiga barqadii, hadduu shan tukan jirayna lix ha ka dhigo, ila waa maalin, witri maalintii male. Hadduu toddoba tukan jirayna sideed ha ka dhigo, hadduu 11 tukanaya 12 ha ka dhigo. Arrintaana maxaa u daliila? Waaba kan, waa kan xadiiska saxiixa ah. Imaamu Muslim wuxuu wariyey, waa sharaxuu ku yaalla xadiiskan imika, min xadiisi Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulku sala alla alay slam idaa qalabahu, markay ka qaalib noqoto, nawmun, hurdo, aw wajcun, ama xanuun uu kici kari waayo, can qiyaami leyli, qiyaam leylkii haddii xanuun ama hurdo ay kala tagto, sallaa, waa tukan jiray, min annahaari, maalintii wuxuu tukan jiray, 12 ragcatan, 11kii ragcadood muxuu ka dhigi jiray? Ilaa waa maaline, ragcad kaloo witri ku dari jirayoo 12, ila maalintii witri ma laha, salaada maqribaa u witri ah oo iyadu faral ah. Sidaa daraaddeed nebigu hadduu 11kii habeenkii ka tagtay 12 buu ka dhigi jiray. Marka hadday saddex kaa tagtay afar ka dhig, hadday midi kaa tagtay ragcad quri laba ka dhig, saddex baa kaa tegay afar ka dhig, shan baa kaa tegay lix, toddobaa kaa tegay sideed ka dhig, sagaal baa kaa tegay 10 ka dhig, 11 baa kaa tegay 12 ka dhig. Saas weye maalinnimadii intaa tukan nebigu saas ula iman jiray. Xadiiskuna Imaam Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: man khaafa, qofka ka baqda, allaa yaquuma, inaanu kicin, min aakhiri leyli, habeenkii gelinka dambe qofka isilaa soo kici kari maysid, falyuutir awalahu, awalka habeenkii intaanad seexanba witridaada iska tuko. Waman tamica, qofka damaaciya, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenkii gelinka dambe inuu kici karo oo ishuba, falyuutir, markaa kaasi witrida salaatuleylkii baa looga jeedaa, falyuutir, ha witriyeeyo, aakhira leyli, habeenkii witridiisa 11kiisa ragcadood ama sagaalkiisa ama toddobadiisa ama shantiisa, kolba intuu doona ha tukadee, gelinka dambe habeenkii ha tukado. Fa ina salaata aakhiri leyli, maxaa yeelay salaada aakhirka leylka laga tukadaa waa salaatuleylkii, mashhuudatun, waa mid laga marakacay, malaa'igtiibaa ka marakacaysa, Ilaahay baa soo degaaya, khalqigii oo dhan baa alle cibaadadiisa u taagan, dadku marka ay qaflada ku sugayn iyagu hurdaan. Wadalika, kaasina, afdalu, kaasaa fadli badan. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Waayahay, allahuma mustacaan. Xadiiska kale wuxuu yidhi: wa can Ibni Cumara radia allahu canhu, radia allahu canhumaa dheh, isagii aabihiiba raalli Ilaahay ka ahaadee, can inabiyi sala allahu alay slam, nebigu waxa uu ka wariyey, qaale wuxuu yihi: idaa talaca alfajru, markuu waagu dilaaco, faqad dahaba waqtu kulli salaati leyli, faqad dahaba, wuu tegey, waqtu kulli salaatin, salaada maanteed waqtigeedii wuu tegey, salaatii leylka iyo walwitri, salaaddii leylka iyo witridu mar haddii waagi dilaacay way tagtay. Ee fa awtiru, war witriyeeya oo salaatuleysha tukada, Qabla duluuci alfajri, intaanu waagu idinka dilaacin. Waa ko rawahu Tirmidiy wa dacafahu Alalbaniy. Macnaha xadiisku waa saxiix, laakiin xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira nin daciifa baa ku jira, oo maxaa la yidhahdaa ninka? Allahu mustacaan. Talow ninkan shaarixu ma sheega. Sheekh Albani wuu daciifiyey xadiiska, waa sax weeye, laakiin sheekhan isagoo shawaahidda daliishanaya wuu saxiixiyey xadiiska, waayo shawaahid buu daliilaya, waa la hubaa. Awtiru qabla duluuci alfajri baa soo arooray isagoo saxiix Muslimka ku yaalla. Waxaa kaloo soo arooray awtiruu qabla an tusbixu baynu soo aragnay. Marka xadiisku macnihiisu waa saxiix weye. Habeenkii haddii uu waagi baryo, dee waqtigii salaatuleyl waa tegey. Marka hadduu xadiiska dacfi ku sugan yahay, shawaahid buu leeyay. Marka macnihiisu waa saxiix weeye, waana sida sheekha shaarixi uu xadiiska ku tegay, xadiisku waa saxiix. Ibnu Khuseyme iyo Calaamatu Dahabi iyo dhammaantood baa xadiiska saxiixiyey. Waayahay. Wuxuu yidhi xadiiska kale, can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu sal slam yusallii mid tukada adduxaa, salaatu duxada. Muxuu tukan jiray nebigu? Arbacan, afar. Caaishaa warinaysa, ayadoo tiri nebiga maan arag isagoo tukanayana, wuu inoo imanaya. Marka haddaanay aragba, sida xadiiskan warinaysaa waa maraasilu saxaaba, saxaabada kay ka warinaysaa arkay. Can Caaisha radi allahu anha qaal, waxay tihi: kaan rasuulku waxaa yusallii duxaa buu tukan jiray arbacan, afar, wayaziidu wuu siyaadin jiray maa shaa Allah intuu doono. Rawahu Muslim. 8 iyo 12 iyo kadu sugan yahay nabiga. Walahu canha Caaisha waxaa laga wariyey, walahu waxa uu soo saaray Muslim oo canha Caaisha uu ka wariyey, annaha su'ilat in la weydiiyey Caaisha: hal kaana rasuulku ma aha yusallii mid tukada aduxaa, salaada duxada? Qaalad waxay tihi: laa. Maxay ujeedaa? Anigu ma arag bay ujeedaa, anigu ma arag. Qaalat laa, anigu ma arag, ilaa an yajiya inuu yimaado mooyaane, min maqiibihi, markuu nebigu safar ka yimaado wuu tukan jiray bay leedahay barqadii. Marka iyadu markaa waxay aragtay isagoo markuu nebigu yimaado gurigiisa ku tukada barqadii, laakiin anigu wakti kale uu salaatul duxa tukanaya ma arag bay tiri. Xadiiska hore marka saxaabaday ka warisay. Waayahay, labada xadiisba waa saxiix. Walahu Muslim waxaa canhaa Caaisha ay ka maaratay uu ka wariyey oo Caasho ugu sugan: maa ra'aytu, ma arag bay tiri, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo yusallii tukanaya, maa ra'aytu, ma arag, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo yusallii tukanaya, qadu weligay, subxata duxaa, subxata sunne duxa ah rasuulkoo tukanaya weligay ma arag. Wa inii anigu bay tiri, aniguse la usabixuhaa, waan tukanaya subxada. Tasbiixdana waa la yidhahdaa, salaada sunnadana waa la yidhahdaa, weliba duxadana waa lagu sii idlaaqa. Wa inii anigu la usabixuhaa, salaada duxada waan tukanayaa, leanna saxaabada kale ayay ka warisay oo arkay nebigoo tukanaya sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hey, wallahu akbar. Wa can Sayd ibni Arqam, saddex xadiis baa inooga hadhay intaynu ku dhamayn lahayn. Wa can Sayd ibni Arqam radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal slam, qaale wuxuu ihi: salaatu alawaabiin, kuwa toobadkeenka badan leh salaadoodu waa xiina waktigii tarmadu ay rarangubyoodaan alfisaalu, nirgaha yaryari. Salaada awaabiintu waa tee? Waa salaada kuwa toobadkeenka badan leh, waana salaada duxada. Qaala rasulku wuxu uhi: salaatu alawaabiin, kuwa toobadkeenka badan leh ee Ilaahay u noqoshada badan leh, xiina waktigii weeye tarmadu ay rarangubyoodaan alfisaalu, nirgaha yaryari. Waaya, xadiiskan sheekh xaafidku wuxuu ihi Tirmidi baa soo saaray, laakiin waa khalad. Xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waana saxiix xadiisku, xadiiskuna waa saxiix, riwaayaadkiisoo dhan Muslim baa xadiiska wariyey. Allahu mustacaan. Xadiiska waa can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: man sallaa duxaa, qofka salaada duxada tukada, 12 ragcatan, 12 ragcadood. Waa ka nebigii isagii baa amraya dadkii, soo maarti? Caaisha may arag, lakin nebigii bayna amraya. Anas baa ka warinaya rasuulka, qaala wuxuu ihi Anas, qaala rasuulku wuxuu yihi: man sallaa, qofka tukada, adduxaa, salaada duxada, 12 ragcatan, 12 ragcadood, bana Allahu, Ilaahay wuu u dhisaa, lahu kaa qasran, guri buu uga dhisaa, filjanna, jannada. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiiska Tirmidi wastaqraba, waa qariib buuri, waana daciif xadiiskiyo. Calaamatu Albani wuu daciifiyey, waxaa ku jira yani nin daciifa baa ku jira, laakiin xadiisku marka shawaahidiisa la eego yataqawaa bacduhum maarata bacdan, barhba barh bay xoojinayaano. Axaadiista xoojinaysa shaahidka waxaa ka mid ah min xadiis Abi Darda, waa sharaxaan akhriyaya.
Man sallaa duxaa ragcatayni, ninka tukada duxaa laba ragcadood, lam yuktab laguma qoro min alqaafiliina, kuwa qaafiliinta laguma qoro. Waman sallaa, qofka tukada 12 ragcatan, 12 ragcadood qofka tukadana, bana Allahu, ilaahay uu u dhisaa lahu kaa beytan fi ljanna. Xadiiskaasi waa saxiix. Waayahay, Abidarda ayaa maarata xadiiskaa wariyey. Waayahay, Mundiri wuxuu yihi xadiiskan waxaa soo saaray Dabaraani fi lkabiir. Waayahay, calaa kulli xaal marka xadiisku shawaahid buu leeyahay in yani ay soo aroortay lafdi ah ilaahay inuu guri jannada uga dhisay qofka 12 ragcadood oo duxadaasa tukada. Waayahay. Xadiiskaasi tarqiibku kusoo aroray, bal waynu fiirin doonaa. Man sallaa duxaa ragcatayni lam yaktub min alghaafiliin, waman sallaa 12 ragcatan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Sheekh Albani bal wuxuu xadiiskaa ka yidhi waynu eegi insha Allah, wuu inoo imanayaa kolleyba. Wacan Aisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala rasuulku wuu soo galay beytii. Kitaabkii baan kusoo laabtay hadda, matnigii baan akhriyaya. Waan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala wuu soo galay rasuulku beytii, gurigeygoo, fasallaa wuu ku tukaday, duxaa ayuu ku tukaday, 8 ragcaatin, sideed ragcadood. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Calaamat Alalbani wuxuu uu ku tasxiixiyey Irwaaga iyo keyrkii xadiiska 464. Marka halkan iyadoo Caaisha leh, marka waa tii tidhi nebigu duxa ma tukan jirin ilaa inuu maqiiba, inuu safar ka yimaado mooyaane. Marka nebiga waxay leedahay Caaisha, nebigaa gurigeyga soo galay. Marka xadiiskan iyo xadiiskii way iswaafaqsan yihiin oo safar buu ka yimi, gurigeygu soo galayoo fasallaa duxaa 8 ragcaatin, sideed ragcadood buu gurigeygii ku tukaday. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixi. Waa tii tiri nebigoo duxa tukanaya maarag isagoo safar ka yimi mooyaane. Halkaasaynu caawa ku joojinaynaa. Baabu salaatu ljamaca iyo walimaama baynu habeen dambe bilaabaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo. Intaydaan ka bixin sheergareeya. Ilahay idin barakeeyo.